Kulan maanta magaalada Garowe ay ku yeesheen xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa waxa ay ku qaadeen tallaabo dad badan ay ku fasireen qariska tuurnimo, taas oo basiin kusii shubi karta dabkii ka holcayay magaalada Garowe. Waxa uu ahaa kulankan mid wax ka bedel loogu sameynayay qodobadii dooda badan ay ka taagneed ee dastuurka maamulka Puntland, kaasoo bil ka hor furitaankiisa ay dhalisay iska horimaad dhexmara ciidamo kala taabacsan ururka Aranjan ee mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey ansixinta wax kabeddelka dastuurka maamulka Puntland. Waxaa ogol uga codeeyey 54 mudane, halka ay diideen lix mudane oo kale. Ma jirin xildhibaan ka aamusay oo fadhiga ku sugnaa. Guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland ayaa sidaasi ku dhawaaqay. Fadhigan maanta ee golaha ayaa xog goobjoog ka ahaa 60 mudane, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 54 ka ogolaaday iyo lixda diiday. Sidoo kale waxa ay xildhibaanadu isku raaceen in madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada golaha wakiilada ay ku yimaadaan oo lagu soo dooranayo doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, waxaa iyadana la kordhiyay codadka lagu waayi karo xildhibaano oo laga dhigay 44 cod, halka markii hore ay ahayd haldheeri. Kulanka baarlamanka ayaa imaanaya xilli habeen hore lagu kala kacay kulan xasaasi ahaa oo Siciid Cabdilaahi Deni uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash si uu ugu qanciyo qorshaha furista dastuurka maamulka Puntland. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ahaa guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland, wuxuuna ujeedku ahaa in Karaash lagu qanciyo qorshaha Siciid Deni ee furista dastuurka, kaas oo dhowaan dagaal ka riday magaalada Garowe. Madaxweyne Deni iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, ayaa isku dayay in Karaash ay ku qanciyaan furista dastuurka, balse iskudaygaas ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyadoo uu ka goos adeegay qorshahaasi madaxweyne ku-xigeenka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilaa wareedyo kulanka ku dhowaa. Axmed Karaash ayaa la sheegay inuu iska diiday inuu taageero qorshaha furista dastuurka oo uu ku tilmaamay mid qalalaase amni sababi kara, kaas oo uu gadaal ka riixayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale dhowaan dib u dhigay wax ka beddelka qodobo ka mida dastuurka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada ee ka taagan maamulkaasi, inkastoo taasi waxba aysan iska bedelin qorshaha Deni uu gadaal ka riixayo, kaas oo maanta guddoonku ku dhaqaaqay. Si kastaba, golaha baarlamaanka dhexdiisa ayaa si weyn isugu khilaafsan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, halka qaar ka mid a isimada Puntland ee Garoowe ku sugan ay madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaankaba kala hadleen in aanay wax tallaabaha qaadin inta ay ku howlan yihiin xal u raadinta khilaafka ka taagan doorashada. Hase yeeshee taasi ma dhicin oo go-aankooda ayay sii wateen. Dhinaca kale, xog la helaya ayaa sheegaysa in isimada dhaqanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan isimada Nugaal iyo Mudug, ay soo saareen qodobo ay u arkeen in ay xal u noqon karto xiisada ka taagan magaalada Garowe. Waxaa isfaham laga gaaray xaaladda doorashada Puntland 2024 sida ay u ekaanayso, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadii hore u jirtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu weli ku adkaysanayaa wax kabeddelka dastuurka, kaas oo qodobo ka mid ah dastuurka maanta ay bedeleen xubnaha golaha wakiilada maamulka Puntland. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo hormuud u noqday waawaan ay isaga kala dab qaadayeen xukuumadda Puntland iyo mucaaradka hubaysan ayaa waxaa la sheegay in aanu weli miro dhalin. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in labada isim ee Ciise iyo Bashiir ay isfaham la gaareen madaxweynaha, kadibna ay isku dayeen in ay ku qanciyaan isimada kale ee Garowe ku sugan oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Qorshaha ay wadan isimada ayaa ahaa: 1, in dastuurka wax laga bedelo oo la kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadeed; 2, in doorashada golaha wakiilada lagu galo xisbiyo; 3, in doorashada ay ku dhacdo wakhtigeeda oo ah 8 January 2024 laguna galo baarlamaani. Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa u sheegay labada isim ee Islaam Bashiir iyo sidoo kale Islaan Ciise waxa ay ka shaqaynayaan ay tahay masiirka Puntland oo keligood aysan lahayn, loona baahan yahay in tala loo dhan yahay lagu dhammeeyo masiirka Puntland. Sidoo kale qodobada ay keeneen ayuu sheegay inay ku jirto kuwii dagaalka dhaliyey ee aan laga heshin, sidaas daraaddeed loo baahan yahay xal kale in la helo oo ay dib ugu noqdaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Isimada labada dhinac ee waawaanta ku jiray waxa ay haystaan labada maalmood ee soo socda in ay kusoo afjaraan waawaanta ay wadaan. Haddii aysan ku guulaysan oo aysan keenin xal lagu kala raysto, markasta golaha wakiilada waxa ay bilaabi doonaan u codaynta wax kabeddelka dastuurka sida maanta dhacday.
Magaalada Garowe ayaa xudun u noqotay khilaafka taagan. Horey waxaa looga reebay doorashooyinka golayaasha deegaanka kadib markii siyaasiyiinta ka soo jeeda ay sooristaag ku sameeyeen, iyaga oo filayay in doorashooyinku sidaasi ku baaqanayaan. Laakiin waxaa dhacday doorasho laga qabtay 33 goobood oo ka tirsanaa 37 goobood oo loogu talagalay in doorashooyinka Puntland ay ka qabsoomaan. Go-aanka baarlamaanka maamulka Puntland markii uu soo baxay, waxaa durba dhaqdhaqaaq militari uu ka bilowday magaalada Garowe, iyadoo la arkayay ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni ee maamulka Puntland ee ku jira xerada 54aad ee magaalada Garowe in ay usoo baxaan magaalada bartankeeda. Sidoo kale ciidanka uu hogaaminayo Jimcaale Jaamac Takar ee Arenjan ayaa iyaguna la sheegay inuu usoo roqaansadeen dhinaca magaalada Garowe, iyadoo la arkayo gaadiid dagaal oo magaalada dhex yaala. Waxaa feejignaan laga dareemayaa shacabka ku nool magaalada, iyadoo uu xadidan yahay isu socodka, tii oo shacabku weli xusuustaan wixii ka dhacay bishii Meey aanu soo dhaafnay magaalada Garowe, iyadoo shacabka ay ku baaqeen in mar kale aan la qaxin. Laakiin tallaabooyinka baarlamaanka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay qaadayaan ayaa mar kale magaalada foodo u horseedi karta haddii aan loo hogaansamin xalka ay hogaaminayaan labada isin ee Mudug iyo Nugaal.